Maalmahan madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay siyaasadeynaysay wax walba oo Puntland ka dhaca. Arrimaha bulshada Siciid Deni ayaa lagu weerarayay, sida Axmed Macalin Fiqi uu fagaare ka yiri ee gabadhii Sabriin, Allah u naxariistee, ee sida xun loo dilay Siciid Deni ayaa ka dambeeya. Arrintu meeshaasay noo maraysay. Xildhibaanad ka mid a xildhibaanada taageersan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta hor timid. Waxay xildhibaanadaasi u soo tafaxaydatay arrinta Sabriin, dhacdadii Gaalkacyo inay ka hadasho, laakiin xildhibaanadu Koonfur Galbeed bay matashaa. Magaceedu waa Aamine Eelay. Warbaahintii hor timid waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii Sabriin iyo gabadhii, waa gabadhii lagu dilay Gaalkacyo, dhibka ka dhacay, foolxumadii Gaalkacyo ka dhacday ayaan rabaa inaan ka hadlo." Laakiin wariyaashu waxay yidhahdeen: "Arrintaasi waaba nalooga daran yahay, waxaad matashaa Koonfur Galbeede, waxaad ka hadashaa dadkii Koonfur Galbeed lagu gubay ayagoo nool." Waxay tiri: "Hay weydiin su-aashaas, ma rabo inaan ka hadlo, ma rabo inaan ka hadlo." War adiga dadka aad matasha ka hadalaa lagu yiri. War dhibaatada haysata dadka aad matasha ka hadal, maxaa Puntland kaa galay? Aamine Eelay waxay la soo indhacaddahay in dadkii lagu dilay oo nolosha xitaa lagu gubay oo sida xun loo galay aynan ka hadlin oo ay ka hadasho arrinta Puntland iyo dilkii Sabriin. Warbixin ku saabsan arrintaas ayaan horta qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbin doonaa.
Maanta halkan waxaan u taaganahay sidii mataqaanaa naxdinta lahayd oo loogu dilay Sabriina Yarey.
Koonfur Galbeed dagaal beeleedyaa ka socday, kiiskii maxkamaddaa la keenay, ka waran siday u qaaday maxkamadda kiiska?
Kaas arrimaha gudaha weydiinaysa. Ani maanta Sabriina halkaa usoo istaagay, xanuunka Sabriina ahey. Adigana waxaa ka hadlaysa Koonfur Galbeed iyo waxaan loo joogin, taasaa i weydina aniga.
Kiiska maxkamadda see u qaaday?
Oo shuqul.
Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Puntland dhinac kasta ayuu kala dagaalamay. Dhinac uunan kala dagaalamin habay yaraatee ma jirto. Waxaa ugu dambeysay in Puntland dagaal lagula jira awgeed dad halgamay oo naftooda iyo maalkooda u horay si ay dhulkooda uga xoraystaan Somaliland ayaa fursad looga dhigtay dagaal Puntland oo dhinacii Laascaanood baa laga soo maray. Dadkii reer Laascaanood ayaa loo sheegay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay u gurmanayaan oo ay u yimideen garab istaagga shacabkii la dagaalamay ciidankii Hargeysa ka soo duulay. Dhulbahante waxay aamineen beentii iyo barabagandadii Xasan Sheekh iyo Xamse. Maanta waxay taagan tahay xaaladii ugu adkayd abid. Ballamadii lala galay ee maamulkii Waqooyi Bari ee Firdhiye mid kamida waa la fuli waayey. Hadda waxaa u soo baxday ujeeddadii laga lahaa inay ahayd duulaanka Puntland oo keliya. Cali Balcad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa shalay hadlay, wuxuuna sheegay gobolkan, gobollada Somaliland, in uu ka mid yahay gobol la yidhaahdo Waqooyi Bari, taasoo ka dhigan in maamulkii Laascaanood la hoosgeeyey Hargeysa. Hadda waagu ku baryay, laakiin anigu imise jeer ayaan shacabka u sheegi jiroon lahaa: war ujeeddada laga leeyahay iyo duulaankan wuxuu salka ku hayaa Puntland nacayb keliya. Waad ogtihiin Axmed Macalin Fiqi fudayduu qabaa oo xitaa sirta madaxtooyada waa fashiliyaa, laakiin dadku inta badan hadalladiisa kama fahmaan. Wuxuu maalin dhoweyd miiska soo saaray uu yidhi: "Ciidamada aan rabno in aanu Puntland ku afjarno saddex meelood ay kala joogaan. Maamulka Dani ee go'doonka ah ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno," uu yidhi. Saddexda goobood ay ciidamadu kala joogaan wuxuu yidhi Gaalkacyo, wuxuu yidhi Boosaaso iyo Laascaanood bay joogaan, uu yidhi, ciidamada aan rabno inaan Dani ku weerarno. Bal Ilaahay idinku dhaariya ceebtaas arka. Wixii uurka ku jira afkaa soo dafaan maqli jiray. Halkaa markay marayso micnaheedu muxuu yahay? Ujeeddada dhan ee laga leeyahay ciidamadii la yidhi mushaar baa la siinayaa inay tahay burburinta Puntland, ujeeddadii laga lahaa Firdhiye inay tahay duulaanka Puntland. Naxaybka Puntland marka maanta halkee buu gaarsiiyey dowladdii Xasan Sheekh? 6 biloodaa u dhiman, arrintii Puntlandna way bilaabeen, wax natiijana kama hayaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waa YouTube iftiimiye xaqiiqda iyo xaqa jira. Si aad ula socoto barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe ii saarto YouTube-kan. Waa dhaxalka keliya oo kugu leeyahay. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, calaamadda kambalaalka aad furatay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxtooyada Villa Soomaaliya cid walba oo siyaasad ahaan taageerta waxaa lagu qasbaa in ay Puntland weeraraan. Wasiirkii Puntland cay badan caaya, madaxtooyada mushaarka waa u kordhisaa.
Qiimeyn gaar ah ayuuna ka leeyahay xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Oda dhaqameedka sida fiican u caaya maamulka Puntland qiimo kordhin ayaa lagu sameeyaa oo kor ayaa loo qaadaa mushaarkiisa, sida nabadoon Abaabul. Odaga mataqaanaan Abaabul la yidhahdo Muqdisho ka soo hadla oo maalin dhaweyd hadda dhahaya sanamyada Puntland ee Muqdisho ku dhegan waa dhaqnaa, laakiin kuwayna waa caayaan. Ilahay idinku dhaariya arag. Odagaas hadda ugu mushaar badan, mushaarka ugu badan muxuu ku helay? Aflagaadada Puntland sida aad u necab tahay Majeerteen ayaa mushaar fiican lagugu siinaya madaxtooyada. Qof walba ha ogaado nasiib darrada. Marka arag Majeerteen Xasan Sheekh ku taageersan, Majeerteen nacayb iyo Puntland nacayb ayaa madaxtooyada jooga. Waa la helaa doqon uu Fariid dhalay, doqon Fariid uu dhalay. Waxaan ula jeedaa, waxaad arkaysaa qof doqona aabbihiina uu haldoor ahaa, sida hadda Cumar Cabdirashiid oo kale. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ninkii qiimaha badnaa, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa dhalay. Haddana waa aragtay doqonnimadiisu intay gaarsiisan tahay. Dadku isku mid maaha. Marka nuuciisoo kale Cali Xooshaa ka mid ah, Asadiyaana ka mid ah. Qolooyinkaasoo dhan waa qolooyinka Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeraya nacaybka Majeerteen. Halkaas markay arrintu marayso, maxaa kuu soo baxay? Hadafka iyo nuxurka dambe iyo natiijada nacaybka Majeerteen uu gaarsiisan yahay. Hadda maxaa la bilaabay marka? Xildhibaan ma tahay? Dowladda ma taageersan tahay? Haa. Mar alle iyo markaad meediyaha aragto Puntland ku tuf, aflagaadee, u gaf, meel ka dhac ku samee, qiimeyn gaaray madaxtooyada ku siinaysaa. Xildhibaanad Aamine Eelay waa gabar baarlamanka ku matasha Koonfur Galbeed. Shalayay dhar madmadow soo qaadatay, markaasay meediyaha hortimid. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha la yidhaahdo Sabriin ee sida foosha xun Gaalkacyo loogu dilay. Wariyihii waa ku socon weyse taas. Wuxuu yiri, Sabriin ha ii dambaysee, adigu Koonfur Galbeedaad ka soo jeedaaye, dadkii Koonfur Galbeed ee nolosha lagu gubay ka waran? Waad aragteen oday da-a oo baasiin lagu shubay, isagoo soo taagan dab lagu qabto, muuqaal laga duubay. Reerkii uu ka dhashay odagaasi, Allah u naxariisteena, intay caroodeen ayay famil dhan oo caruur iyo haween aan loo kala soocin inta lagu xiray meel, dhinac kasta baasiin looga shubay ilaa lafahoodii keliya ay soo hareen. Muuqaalaa laga soo duuba, waa soo aarsanay, waa soo aarsanay. Koonfur Galbeed ka dhacday. Xildhibaanad Aamine Eelay waxaa la yidhi, war dhibaatada ka dhacday meeshan adigu maba matashide, kuwa nolosha lagu gubay oo aad matasho ka waran? War aniga uma soo istaagin, war aniga hay weydiinin, war aniga xaaladda dadkayga hay weydiinin, ee i weydii xaaladda Puntland. Aniga dadka aan matalo xaaladooda ha i weydiinin, ee waxaad i weydiisaa xaaladda Puntland i weydii. Halkaas ayay Aamine Eelay hadalka dhigtay. Maxaa kaaga soo baxay marka? Bal marka hore ila daawo Aamine Eelay iyo warbaahinta wixii kala qabsaday.
Maanta halkan waxaa u taagannahay sidii mataqaanaa naxdinta lahayd oo loogu dilay Sabriina Yarey.
Koonfur Galbeed dagaal beeleedyaa ka socday, kiiskii maxkamaddaa la keenay. Ka waran siday u qaaday maxkamadda kiiska?
Kaas arrimaha gudaha weydiinaysa. Ani maanta Sabriina halkaa usoo istaagay, xanuunka Sabriina ehey. Adigana waxaa ka hadlaysa Koonfur Galbeed iyo waxaan loo joogin. Taasaa i weydiina aniga.
Kiiska maxkamadda see u qaaday?
Oo shuqul.
Waxaan oo dhibaato ah maxay u maraysaa qancinta madaxweyne Xasan Sheekh? Dhar madmadoobaan soo xirtay ku tiri. Sabriin darteedaan dhar madmadow u soo xirtay, Sabriin awgeed baan dhar madmadow u soo xirtay, sidaa darteed dharkan madmadow igu tixgeliya, Puntland i weydiiya ee ha i weydiinina Koonfur Galbeed. Meeshaasaan maraynaa. Qancinta Xasan Sheekha waxaa loo marayaa nacaybka Puntland. Markii la dhisayay maamulka Waqooyi Bari ee lalahaa suurtagal maaha, waa suurtagal, suurtagal maaha, oo ra-iisul wasaare Xamse loo diray magaalada Laascaanooda, Xasan Sheikh oo Turkiga jooga waxaa la weydiiyey, Xasanow, arrintan taageer. Xamse maya, wuxuu yiri, maya, aniga codad baan ka rabaa ee xildhibaanada ka soo jeeda Dirta Waqooyi ee ku jira golaha shacabka, maadaama ay yihiin xildhibaanada labaad ee ugu tirada badan. Waayahay, marka anigu ma taageeri karo, yiri, maamul Laascaanood laga dhisay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waa maalintuu Xamse joogay Laascaanood, waxaa lagu yidhi, Xasan Shiikow, bal hadalkaas si fiican u dhegeyso, haddaad maamulkaasi taageerto Siciidaniyay dhabarjab ku tahay. Isla markiiba qorshihiisu waa bedelay markuu taas maqlay. Madaniyay dhabarjab ku tahay, Ma Majeerteenay dhabarjab ku tahay? Ha, waan bedelay qorshaygii, Xamsaan taageersanahay, jiritaanka maamulka Waqooyi Bari waa soo dhawaynayaa. Xasan Sheekh sababta uu maamulka Waqooyi Bari u taageeray waa markii lagu yiri Siciidani iyo Majeerteenay dhabarjab ku tahay. Ma ku tusaa caddayn? Maskaxdaada markhaati igaga ah. Soo xasuuso, maalintuu Xamse Laascanood tegayay, Xasan Sheekh Turkiga ayuu joogay. Waraysi ayaa laga qaaday, waraysi ayaa laga qaaday. Waraysigaas wuxuu ku yidhi: "Ra-iisul wasaarahaygu Laascaanood wuxuu u joogaa dib u heshiisiin u dhaxaysa dadkii halkaa ku dagaalamay, ee marnaba arrimo maamul meesha uma joogo." Xusuusta, waa waraysigii isagoo Turkiga jooga uu bixiyey xilligii uu Xamse Laascaanood tegay. Hadalkaas dib u raadi, haddaad soo hesho soo dhawow, haddaad soo weydana anaa eedda iskale. Waraysigaasi maxaa nooga baxay? Waxaa lagu yiri nin uu taageer, isagoo marka hore rabay inuu inkiro maamulka, ayaa la yidhi Majeerteenay dhabarjab u tahay, Dani ayay dhabarjab u tahay, fursaddaanaan ka faa'iidaysanaynaa. Sidiiyaa maamulka Waqooyi Bari hawshiisa loo galay. Madaxweyne Firdhiye wuxuu ku yidhi maamulkan xildhibaanadan yar dhaqaale ma haysto, waa sax, ila dhaqaale male maamulka, sidee uu ku xamili karaa dhowr iyo 80 xildhibaan? Anaa bixinaya lacagtooda. Waa looga baxay ballantii bixinta xildhibaanada baarlamanka Waqooyi Bari, lacagtii uu Xasan Sheekh ballan qaaday. Mashaariicdii dhagax dhigga Xamsa hal meel oo kamida lama fulin. Waa mashaariicdii faraha badnayd. Xamsa dhagax dhigay, Xamsa dhagax dhigay, Xamsa dhagax dhigay, ballantii waa looga baxay, ilaa markii ugu dambeysay natiijadu ay gaadhay in caleemasaarka sharuud lagu xiro. Hadda waxaa soo baxday marka hadalkii Axmed Macalin Fiqi: ciidamada aan rabno inaan u adeegsano ninka isku soo ooday, waa siduu hadalka u dhigay Axmed Macalin Fiqi, ninka isku soo ooday hal magaalo ee raba inuu dad afduubto, waa sida uu yiri Axmed Macalin Fiqi, ayaan rabnaa inaynu kusoo afjarno. Ciidamada aan rabno inaan kusoo afjarnona waxay kala joogaan saddex meelood oo Puntland ka mid a: Gaalkacyo, Boosaaso iyo Laascaanood. Hadduu hadalkayga been noqdo, anaa eedda iskale. Dib u daawo, raadi hadalkii Fiqi. Ciidamada aan rabno in aanu ku fashilino ninka go'doonka ah, uu ula jeedo Saciid Cabdulaahi Deni, waxay joogaan, waa markii mushaarka loo fasaxayay ciidamada Boosaaso jooga. Hadday dowladdu danaynayso maamulka Waqooyi Bari, sidee ku dhacday in mushaarka ciidanka Waqooyi Barina la diido, mushaarka ciidanka Boosaasana la fasaxo? Ujeeddadu maxay tahay? Dantii laga lahaa waa laga gaaray. Halkaa markay arrintu marayso, nacayb Majeerteen iyo nacayb Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waddo kasta loo maraya. Siyaasiyiintaa la qasbaya. Ninba ninka uu Majeerteenka ka necab yahay ayuu Xasan Sheekh soo dhaweystaa, ninba ninka uu ka necab yahay Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la soo dhaweeyaa. Warbaahinada hadda ee sida dhabta ah runta u sheega, maalin walba annaga wixii hoose oo sira wayna soo gaaraan, wax alla iyo wixii xoga oo hoose oo sir ah wayna soo gaaraan. Waxaa la yidhi Sabriin ha la bubuuniyo, dhiigga gabadha aan ka faa'iidaysano, fursadda gabadha la dilay jaanisay noo tahay, Dani iyo shacabkaan isku diraynaa. Markaasaa Axmed Macalin Fiqi intuu isla soo istaagay uu yidhi wax la aqbali kara maaha wixii ka dhacay Gaalkacyo, gabadhaasi la dilay. Ma xumee Axmed Macalin Fiqiyow, Galguduud maxaa ka dhacay? Waa meesha aad adigu matasho waayo, waa Habar Gidir dadka dhibaatada ku dhacday. Ma ka hadashay weligaa dadka nolosha lagu gubaayo oo maanta ay reer Xaaji Saleebaan iyo Daa-u iyo nimanka la yidhaahdo Duduble ay kala aarsanayaan, oo dad nool nool ayaa Galguduud lagu gubay? Dad nool nool, hooyo iyo gabdho ay dhasho weliba aan qaan gaarin ayaa inta la kufsaday ayaa nolosha lagu gubay. Bal arag, waxaa la yidhi hala buubuuniyo, ha laga faa'iidaysto, Dani iyo shacabka ha layska hor keeno. Boosaasana waad ogeedeen, diyaarada ka kaca ayaa Suudaan dhibaato ka geysta. Waxaasoo dhan waa baabi'inta iyo burburinta jiritaanka Puntland. Waddo kastaa loo maraya. Bal ka warrama kuwa maanta Saabiriin u doodaya ee ka aamusan ninka Muqdisho xaaskiisa nolosha ku gubay oo maxkamad kastoo Muqdisho ku taala dil toogashaa ku xukuntay. Maxaa loo dili waayey? Cid ka hadlaysa ma aragteen? Saabiriinaa la dilay, Saabiriinaa la dilay. Gabadhii maskiinta ahayd ee ninkii qabay uu nolosha ku gubay oo qirtay, maxkamad ku taalla Muqdisho oo aan dil ku xukumin ma jirto. Hadda waa noolyahay, laakiin In laga hadla lama rabo. Ujeeddadu maxay tahay? Saabiriin loo danayn maayo ee waxaa loo danaynayaa danaha burburinta sandalada beesha Majeerteen. Waxaa loo dan leeyahay waa Majeerteen, waxaa loo dan leeyahay waa jiritaanka Majeerteen waay. Saabiriin loo doodi maayo. Dad dhimasho iyo dhaawac ka naxa ma aha Damujadiid. Damujadiid hadday dhimasho iyo dhaawac ka naxayso, wasiir fiqiga ka hadlaya Saabiriin, odaga Gaal Jecel ee lagu dilay Koonfur Galbeed muxuu uga hadli waaye? Hooyada Digil iyo Mirifle ee loogu aaray muxuu uga hadli waaye? Gabdhihii reer Xaaji Salebaan ee nolosha lagu gubay muxuu uga hadli waayey? Gabdhihii Duduble oo loogu soo aaray muxuu uga hadli waayey? Ujeeddadu marka dhibaato lagama hadlayee, nacayb Majeerteena la karkarinaya. Bal isha ku hay wixii kusoo kordha channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.